Anne hooyo, bu kani geçici bir durum waa xaalad kumeel gaar ah. Tamam ma? Okay, soo maahan hooyo, guurkani waa guur kumeel gaar ah, soo ma fahmin? Bu kani waa sahte evlilik guur been abuur ah. Seninle adiga, benim iyo aniga, anne hooyo, oğul wiil, olarak oo kale. Gerçek mutluluğumuz farxadeena dhabta ah olabilir ayuu ahaan karaa. Her şey wax kasta düzeldiğinde markay xalismaan, sen adiga sağlığına caafimaadkaaga kavuştuğun zaman markii aad heshid tekrar mar labaad iyi caafimaad hissettiğin zaman markii aad dareentid. Her şey wax walba bitmiş olacak wuu dhammaanayaa. Zaten xaqiiqadii. Peki hagaag ayay tiri. O sersem kız Neva gabadhaasi doqonta ah. Sersem waxaa laga wadaa doqon, qoraal ahaan waxaa loo qoraa sersem. O kadın naagtaasi kendi küçük çocuğunu canugteeda yar hiç mi düşünmüyor marna kama fakaraysa miya? O kadın kendi küçük çocuğunu hiç mi düşünmüyor? Haddii aan kala dhegdhego oo casharada bilowga waxaad kusoo qaadateen kaas in laga wado wax kaa fog, yacni waxaa jiro bu, shu iyo oo. Bu oo ah wax kuu dhow, shuu oo ah wax kaa dheer oo marka xoogoo kuu jira, oo ah wax kaa fog. O kadın marka naagtaasi, af Soomaaliga waa naagtaasi. Kendi küçük macnaheedu waxaa laga wadaa kendi nafsadeeda ama waxeeda, küçük yar ayaa laga wadaa. Isku qabo küçük çocuğunu canugteeda yar. Hiç mi marnaba miyay düşünmüyor ka fikeraynin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha hawadaana ku kulannay, asxaabta qiimaha badan, kusoo dhawaada muuqaalka la magac baxay ama taxnaha la magac baxay Sirta Labadeena ama Sirteena. Musalsalkan qayb hore ayaan sameynay oo ah qaybta koowaad. Qaybtani waa qaybta lixaad qayb ka mid ah. Muuqaalka haddaba bilaabayo ee waan dhammaystirayaa. Waxaan filayaa buuggaaga iyo qalinkaaga inuu isdul saaran yahay. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Halkani waa iskuulka onlineka Isha Aqoonta. Aniguna waa Macalin Cabdiqaadir. Luqadda aad baranaysaan waa luqadda Turkiga. Qof dumar ah ayaa hadlaysa, waxay leedahay O ufacık kıza gabadhaasi yar. Ufacık waxaa loo isticmaalaa wax aad u yar, gabadha yar ama wiilka yar. O ufacık kıza gabadhaasi aadka u yar oo gabadhaasi maasuum oo ah haddana qof macsuum ah oo dembi gelin. Çocuğu canugtaasi aan dembi gelin oo macsuumka ah. Yalan mı ma been baad söyleyeceksiniz u sheegaysaan? Alp iyo Neva ayaa waxay sameynayaan arrin ku aadan ee qorsho ah in been loo sheego canugtan iyo dadka kaleba, oo marka ay yiraahdaan arrinkaas cidna yaa loo sheegin, waa sirteena. Arrinka oo ah in Neva ay siiso qayb ka mid a jirkeeda ee Alba hooyadiisa oo markaasi xanuunsan. Siday balwad isugu waday ilaa heer waxay gaartay ay u baahato xibin ka mid a xibnaheeda in la bedelo. Qofka la hadlaya wuxuu leeyahay waa Alp. Kimse qofna bir şey waxba bilmeyecek ma ogaanayo, bilmeyecek ma ogaanayo. Sen adiga güvensene maad ku kalsoonaatid anne hooyo bana aniga ma igu kalsoonaatid. Niye sabte güvenmiyorsun ya aadan igu kalsoonaanayn Allah yaa Allah ayay ka dhigantahay. Bu durumdan xaaladan da sidoo kale kimseye qofna bahsetmeyeceksin uguma sheekeyn doontid, uguma warami doontid. Şunu da midani xitaa bil ogow.
Nevaile ereygan waxaa laga soo gaabiyey Neva ile. Ben aniga Nevaile evliyim artık. Xilligan aniga Neva ayaan guursanayaa. Ben aniga, ben way u qoran tahay, ben ay igu dhawaaqaan. Ben dheh hadaa rabtid, kuma qaldanid. Ben haddaan dhaha anigana kuma qaldani. Ben aniga Nevaile qofta Neva la dhaho evliyim ayaan guursanayaa artık. Hadeertaan ereygaani ha ku qaldamin, artık micno badan ayuu yeelanayaa. Hadhow meel kale hadaa ku aragtid micno kale hay qabsanin, hay dhihin macalin waa saas, waa qaldan tahay. Artık micno badan ayay qaadanaysaa. Sheekada qaybtan hadeertaan akhrinayay waxay ahayd qaybta dhex bartamaha. Dadka inta badan waxay jecel yihiin wax dhexda lagu soo qabto, saas ayaan u yeelay. Waxaan kasoo qabanayaa tixnaha Ikimizi Siri amaba sirta labadeena, qaybta lixaad. Hayaal ayay tiri Neva ayaa hadlayso. Hayaal, hayaaley, ne maxaad yapıyorsun aad samaynaysaa sen adiga? Qaabkay u hadlaan kuwa jilaa muuqaalada, qaabkan ay u hadlaan. Hayaal, hayaaley, ne yapıyorsun waa ereyga hadarta dhawaaqiisa. Ne yapıyorsun ma aha ne yapıyorsun, waa ne yapıyorsun. Maxaad samaynaysaa sen adiga? Niye sababtee çantamı boorsadeyda, waa boorsada gacantee, karıştırıyorsun ka raadinaysaa sen adiga? Markaasaa qofa hadashay waxay tiri Neva, Neva ayay, ne maxaad yapıyorsun aad samaynaysaa, ama Neva ne yapıyorsun, Neva maxaad samaynaysaa? Biz anaga hayaal leh, qofta la yiraahdo hayaal, hayaal leh waxay ka dhigan tahay hayaal ile. Oyun ciyaar, oynuyorduk ayaan la ciyaaraynay sadece keliya. Oyun game ama ciyaar, oynuyorduk ayaan la ciyaaraynay sadece keliya. Markaas Neva ayaa hadashay waxay tiri çantamı boorsadeyda karıştırmaması gerektiğini in aanba loo baahnayn in la baaro gayet si wanaagsan, gayet iyo si aad wanaagsan biliyordu ayuu ogeyd. Boorsadeeda inaan la baarinbo way ogeyd ayay leedahay. Warkaana waxay u jawaabaysaa gabadha ku jalayso Yaamuur, oo markaasi waxay leedahay canugtan yar way ogeyd oo hayaala inaan boorsadeeda la baarinba. Neva hadalkeedii waxay ku dartay oynayacak wax lagu ciyaaro başka bir şey wax kale mi yok ma jira miya, wax kale oo lagu ciyaaro ma jira miya? Canugta yareed oo la yiraahdo Hayaal ayaa hooyadeed u jawaabtay waxay tiri oysaki si walbay ahaataba biz anaga sana adiga ne güzel sürpriz Allah qurxoona layaabka ama surprise-ka hazırlamıştık aan kuu diyaarinay. Markaasaas Hayaal way xanaaqday, way baxday. Hooyadeeda waxay tiri Neva, Hayaal ayay tiri. Qof kala hadlay wuxuu yidhi Neva, Neva ayay, sen adiga ne yapıyorsun maxaa samaynaysaa? Waa Yaamuur qofta hadlaysa. Waxay raacsatay hadalkeeda ne oluyor maxaa dhacayo? Ne bu sinir xanaaqani muxuu yahay? Ne muxuu yahay bu sinir xanaaqani? Çocuğun canugta bütün hevesini kursağında bıraktın waad ka jijibisay. Yacni waxay rabtay oo hamigeeda ah dhan waad ka jijibisay, yacni niyadda ayaad ka dishay. Jumladda hore waa sarbeeb la socda oo ah havasini kursağında bıraktın ama sidoo kale havasini kursağında kalmak ama bırakmak. Waxaa laga wadaa qofka in niyadda laga dilo ama laga jijibiyo wuxuu rabo, yacni hamigiisa laga soo hor istaago. Tusaale, waxaan rabnaa inaan banaanka aadno, waalidka ayaa nagu yiri meel lama aadaysaan. Inidoogsa ayaan rabnay baarka inaan aadno, waalidka ayaa nagu yiri markaasi ma baxaysaan. Taasina waxay noqonaysaa niyadjab. Gabadhii hadalkeedii waxay raacisay ben aniga anlamadım ki mana fahmin ne var bunda arrinkaasi maxaa ku jaban bu kadar ilaa yeerkaas sinirlenecek oo aad isku xanaajinaysid. Bekle ukaadi sen adiga bir konuşup Intaan la hadlo geliyim baan waan imaanayaa. Qof kale ayaa hadlay, wuxuu leeyahay saan adiga sıkma canını, naftaada ha dhibin. Ben aniga bir gidip inaan baxo. Ben aniga bir gidip inaan baxo. Dhawaaq ahaan waxay ugu dhawaaqaan bi gidib. Ben aniga bir gidip intaan baxo konuşayım waan la hadlayaa. Yuu la hadlayaa? Canugta yarta. Halledeceğiz, waan xalinaynaa. Tamam ma? Okay soomaan. Neva ayaa waxay la hadashay Ferhat oo ku tiri Ferhat, Ferhadow, yalnız kalmak inaan keli ahaado istiyorum ayaan doonayaa lütfen fadlan. Markaasuu ugu jawaabay Peki hagaag Neva Hanım, Marwe Nevayey öyle olsun sidaasi ha ahaato. Ferhat wuxuu iska dhigay inuu obaxayo, laakiinse wuu kusoo laabtay. Wuxuu yidhi Neva, Nevayey, farkında mısın ma ka warhaysaa o adam ninkaasi hayatına hayatına noloshaada girdiinden mar alla markuu kusoo biiray beri tan iyo markuu kusoo biiray beri tan iyo alaga wada hayatına noloshaada girdiinden beri markuu kusoo biiray tan iyo markuu kusoo biiray herkisi qof kastaba kırıyorsun niidadka dilaysaa 40 yıl 40 sano düşünsem haddii aan fakaro hayal canugta la yiraahdo hayaal baarajaan inaad ku qeylinayso aqlima aqligayga gelmez kuma soo dhaceen. Qof ayaa hadla, wuxuu leeyahay etrafındaki herkesi qof walba oo hareerahaada jooga kendinden nafsadaada ayaad uzaklaştırıyorsun ka fogeynaysaa Neva, Nevayey kızını bile xitaa gabadhaada. Neva, Nevayey sana adiga yardımcı olmaya inaan ku caawiyo çalışıyorum ayaan ka shaqeynayaa. Neyi maxaad saklıyorsun qarinaysaa? Söyle sheeg daha fazla geç olmadan intay goorigoori tahay. Neva waxay tidhi Ferhat, Ferhadow, hiçbir şey waxba saklamıyorum ma qarinayo yeter artık waxaas intaa iska daysid ne olur waan ku baryayaa çık buradan halkan iskaga tag çık git iska bax. Qof dumar ah hadlaysa waxay leedahay iptal edeceksiniz waad kansalaysaa Alp, Albiyow. Hayır maya.
Bu evliliği guurkani iptal edeceksiniz waad kansalaysaa. Ben aniga benim için dartayda böyle bir şey waxan oo kale yapmanı
Inaad u samaysid istemiyorum ma doonayo ben aniga benim için dartayda Neva'yle qofta la yiraahdo Neva evlenmeni inaad u guursatid. Ben aniga bu evliliği guurkani rıza göstermiyorum ma aqbalayo. Qofka kale wuxuu yidhi ne demek maxaad ka wadaa rıza ma aqbalayo maxaad ka wadaa senin ağzından çıkanı kulağın duymuyor afkaaga wax ka soo baxayo dhegahaaga ma maqlaan. Ne demek maxaad ula jeedaa bu evliliği guurkani iptal edin waad kansalaysaa. Sen adiga bu evliliği guurkani karşı değilsin kama soo horjeesan kartid. Sen adiga neye maxaad karşısın aad iiga soo horjeedaa biliyor musun ma ogtahay. Ben aniga sana adiga söyleyeyim ayaan kuu sheegayaa.